الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Culummada iyo ardada meesha kasoo qayb gashay aad iyo aad ugu mahad celinayna insha Allahu tacaala. Waa xalfad aad iyo aad iyo qiimo badan oo lagu qabanayo masaajidkeenaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo culummadii soo agaasintay iyo raggii kasoo shaqeeyo oo Sheekh Muuse ugu horeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo culummada nagala soo qayb gashana, aad ugu mahad celinayaan dhammaanteen. Waqtiga waa iska yaryahay, waa cishaha iyo maqribka intuu dhexeyso. Marka insha Allah barnaamijkeena iska bilaabeynayna. Hadda waxaan u yeelaa insha Allahu tacala wax lagu furfurto waxaa ugu wanaagsan kelimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa noo akri doono Ustaad Cabdirasaaq. Ustaad, falyatafadal mashkuuran macalin Cabdirasaaq.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها لغب ولا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. صدق الله.
Mahadsan yahay ustaadka Sheekh Cabdirasaaq. Qur-aankaas uu noo soo jeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu anfaco, kuwii ku camal falan Allah naga dhigo. Xalfadda aan isku imaanay iyo ardada qalin jibinayso oo lasoo saaray, dictoorkii soo saaray oo dadaalay ayaa insha Allahu tacaala kelimada ugu horeysa aan kusoo dhaweynaa insha Allah. Doctor Cabdirasaaq, soo dhawaa. Doctor Ibrahim cafwan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، أولا أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية العطرة الغالية الناجمة، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Caawa habeen Axadda soo gelayso, bisha Shacbaan ay marayso 12, waa bishii barakaysaneyd.
Sanadkan hijrigu yahay 1447 min hijrati lmustafa calayhi asalaatu wasalaam, waafaqsan bisha caawina bilata laga yaabo oo February ah ay marayso, ay noqota laga yaabo 1, 2026-da. Ilaahay mahadiisa, meesha aan ku kulannay iyo buqacada barakaysan Masjid Alkhaliij, xaafadda Islii, Jam Street. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa mahadiisa, munaasabadana ay tahay duruustii iyo dowladii noo socotay oo ay ahayd silsila duruus alcaqiida aan ugu talagalnay 3 bilood. Ilaahay mahadiisa ay ku dhammaatay 3 bilood intaan la gaarinba. Bidaayat dowra, dowladda waxaan bilownay maalin sabti ah oo habeen Axad ay soo gelayso, caawa oo kale, bisha shanaad 24 ay maraysay, sanadka hijriga aan ku jirna 1447 min hijrati Mustafa calayhi salaatu wasalaam, markaa waafaqsan ay ku beegnayd 15 bisha 11aad 2025-ta baan dowladda bilownay. Bixamdi illaahi wa tawfiiqihi, Ilaahay mahadiisa iyo tawfiiqiisa, waxay noo dhammaatay habeen sabti ah oo habeen Axad soo gelayso, maalin sabti ah noo dhamaatay caawa oo kale. Bisha ay maraysay 28 bisha toddobaad 1447, waafaqsan bisha Janwari 17 2026-da. Marka dowladda intii socotay 2 bilood iyo 4 maalin taqriiban bay ahayd. Ilahay mahadiisa, dowladda mumaysaadkeeda waxaa ka mid ahaa in hal habeen aysan ka baaqanin darsiga, hal habeen maarata ma baaqanin, duruusta musalsal bay ahayd, wayna socotay. Ilahay mahadiisa. Kutubta marka aan dooranay waa afar kitaab oo dhammaan manduumo ah ama tix ah ama qasiide ah. Ila culuum shariica waa laba qeyb, qeybna waa nathri, qeybna waa nadmi. Afarta mar kitaab aan dooranay oo caqiidada ah manduuma bay ahayd ama qasiida. Waxaa ugu horeeyey Laamiya Ibnu Taymiya lilimaam Axmed bin Cabdilxaliim ibni Taymiya raximah llahu tacaala, almutawafa sana 728 Hijri. Cadad alabyaadna 16 beyt bay ka kooban tahay manduumadaas ama qasiida Allaamiya. Qasiidada labaad ku xigtay Alxaa'iya libn Abi Daawuud, almutawafa sana 316 Hijri, 33 beyt bay ka koobnayd, 33 beytan. Manduumada saddexaad Almanduuma Alraa'iya fi Sunna lilimaam Abilqasim Sacad bin Cali Azanjani Alshaafici, almutawafa sana 471, iyadan waxay ka koobnayd 44 beyt, 44 beytan. Manduumada ugu dambeysay Manhaj Alxaq, Manduuma fi Alcaqiidati walakhlaaq lisheekh Asicdi raximah llahu tacala, almutawafa sana 1376 alhijri, 65 beyt bay ka koobnayd. Ibn Qayim wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, waa kelimad oo munaasab meeshan u ah, maadaama cilmiga oo hadda aan ka sheekeynayna uu yahay cilmu alcaqiida. Guud ahaan waxaa lagu yidhaha cilmiga waa cilmu alcaqiida, laakiin hoos waxaa la yidhaha cilmu tawxiid. Ibn Qayim marka kelimadan soo qaadanay uu leeyahay: alqur'aanu kulluhu fi ltawxiid wa xuquuquhu wa jazaauhu wa fii sha'ni ashirki wa ahlihi wa jazaa'ihim. Qur'aanka dhammaan wuxuu ka hadlaa ama ka sheekeeyaa ama uu ku xisaabsan yahay towxiidka iyo xuquuqdiisa iyo abaalmarintiisa iyo shirkiga iyo xaalkiisa iyo sha'nigiisa iyo ahelkiisa iyo abaalmarintiisa. Sidaas oo kale marka caqiidada guud ahaan waxay ka hadashaa lix mas'ala. Kutub alcaqiida lix mas'ala bay ka hadashaa. Masalada koowaad, taxqiiqa arkaan aliimaan asita. Masalada labaad, taxqiiqa arkaan alislaam khamsa. Masalada saddexaad, altaxdiiru min ashirki wa ahlihi. Masalada afaraad, altaxdiiru min albidaci walfiraq aldaala wa ahlihima. Masalada shanaad, xuquuq asaxaabati cala almuslimiin. Masalada lixaad, masalatu alwalaa walbaraa. Marka lixdaa mas'ala bay ka hadasha caqiidada. Intaas haddii marka ugu baxo caqiidada, Iyo warbixinteeda. Tawjiihaad kooban ama nasiixa oo afar qodob ah baan usoo jeedinayaa kasoo qaybgala dadka kasoo qaybgalay, khaasatan tulaabu cilmiga. Wa kullunaa tulaabu cilm wa kullunaa natlub alcilm, dhammaantan cilmigaan dalbeyna, tulaab cilmigaan ahay. Awalan, nasiixada koowaad, in cilmiga caqiidada la barto, laga barto min afwaahi alculamaa. Ma aha internetka, ma aha social media, ma aha howlahan had maanta la gaara tawaasul ijtimaac loo yaqaano, in culamada laga barto cilmu alcaqiida waa nasiixada koowaad. Annasiixa athaaniya, alhima alcaaliya, qofka inuu han weyn iyo hadaf weyn iyo meel mustaqbal inuu maarata yeesho. Sidaas wuxuu ku gaari karaa meel wanaagsan oo sare. Sida hadda culamadana la joogto, waa culammadii jiilkan oo dadkii maaragtay ku anfacay cilmiga, dadka gaarsiiyey, ee inta badan ay kasoo baxeen jaamica islaamiya, oo hadda ugu horreeyay doctoorkan, Doctor Maxamed Xasan, jaamica islaamiya kasoo baxay, Sheekh Axmed nala joogo, jaamica islaamiya kasoo baxay. Saas oo kale culamada nala joogta, Sheekh Cabdiraxmaan ka mid tahay, Sheekh Cadaani, xafidahum Allahu tacaala jamiican. Dhammaan waxay ku gaareen marxaladan iyo mansiladana alhima alcaaliya. Marka dhammaanteena, maadaama inta badan dadka kasoo qayba dhalinyaro ay yihiin, waa in hima alcaaliya, hima alcaaliya. Marka hal mithaal oo weliba xaya ah oo weliba goobjoog ah oo maaragtay aada arki karto baan sheegaya insha Allahu tacaala, oo weliba mithaalkan ay ugu xisaabsan. Jaamac islaamiya markaan aaday 2006dii ahayd, 2006, 2006dii. Marka intaan jaamacadda la isoo aqbalin, 2005tii waxaan aaday cumra. Cumraan aaday waagaas. Marka muqaabala iyo imtixaan baa la gelaya, qofka inuu cumrada aado, kadib camaadada tago, muqaabala laga soo qaado, imtixaan uu galo, shahaadadiisa uu qadimo. 2004tii marka, 2005tii markaan tagnay, koox baa ahayn markaas. Marka jaamacadda shuruuddeeda waxaa ka mid ah laba taskiya. Ilaa hadda, ilaa yowmina hada, waa sidaas. Shuruud qabuul jaamic waxaa ka mid ah taskiyataan, laba taskiya qofki inuu ardada haysto, ardayga haysto taskiyadii. Marka raggii meesha markaa joogay oo dakaatiradii waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Caliyow, oo markaas doctorama ka qalanjibiyey, oo haddaba weliba reer Kenya, reer Nairobi ah. Doctoorkan uu tegey, waxaan ku raha taskiyan rabaa. Markaasuu taskiya ii qoray, hoos wuxuu ku qoray Daal Maxamed Caliyow. Daal waa taqaanaa soo maa? Waa doctor Daal Maxamed Caliyow ku qoray. Ani marka waxaan ku fikira, waxaan ku ilaa daalka haddii jaamaca islam lagu soo aqbalo, adoo daalkaas gaarin haba kasoo teginba, adoo daalkaas gaarin ha kasoo tegin. Ilaahay mahadiisa, bifadli illahi waraxmatihi wa tawfiiqihi, in Ilaahay subxaana wataala jaamacaddii aan helno 2005tii, maadaama 2006dii jaamacadda la soo aqbalo. Alxamdulilah. Marka Ilahay wuxuu ii fududeeyey ilaa inaan kasoo qaato doctora. Marka waa fursad wanaagsan. Marka qofka maanta caawa hadduu ku fikiro meeshaas inaad gaarto oo ilaa heer doctora aada gaarto oo aada gaarto culamo oo mufti ah oo caalam ah, caalim ah oo muxadith ah oo luqadii yaqaano oo nin weyn ah, waad gaaraysaa. Marka wax walba waa niya, inama alacmaalu binniyaat. Waxaa ugu dambeeya maaragtay nasiixada iltizaam adduruus fi lmasaajid wa ixyaa xalaqaat alcilm, in duruusta laga akhriyo masaajidaha oo ka mid ah Masjid Alkhaliij, Minatawa, Alxijaaz noo dhow, masaajidka Sigiska, masaajida Alhidaaya, in masaajidaha duruusta laga akhriyo, wakti la siiyo. Waayaha hadda waxaad aragtay masaajidihii sheekha darsi akhrinayo laba arday ama saddex arday ay fadhiyaan. Bal heer waxay gaareen ardaydii in sheekha kitaab ay ka sugaan in kitaabka u keeno, ama qalinkii uu soo gado, ama buugga uu soo gado, ama telefon uu diro, ama gurub inuu u sameeyo, asaga isku dubrido. Saxna maa waxaas. Marka walaysa min talab alcilm walaa min adab alcilm walaa min tawqiir alculamaa. Marka duruusta iyo xalaqaadka in lasoo noolay. Kelimadda waxaan kusoo gunaanadayaa tasjiilka hadda afartaas kitaabba noo dhamaada insha Allahu tacaala. Diiwaangelinta insha Allahu tacaala duruusta soo socota waan bilaabi doonaa xilliga naqtoba. Ardayda marka biidn illahi tabaaraka wataala waxaan doonaya inay is soo qoraan, khaasatan cilmigan caqiidada baahida weyn ay ka jirto zamankan iyo casrigan. Waad ogsoontihiin.
Soomaaliya waxaa ka socoto xaaladda ay ka socoto iyo meelo badan oo aad ogsoon tihiin, waxaa keenaya jahl fii cilmi alcaqiida. Marka cilmigaas maaragtay lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiisa mar labaad iyo mar saddex ilahay ugu mahadinaya. Marka labaadna culummada ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh, maarata dadka agaasimay ugu horey Sheekh Muuse, Sheekh Mawluud, xafidahum Allahu tacaala, Sheekh Axmed oo hadda la joogo oo sababuha duruus meeshan aan ku bilaabno, culimmadana weyn Sheekh Cabdisheekh Cadaani, Doctor Maxamed Xasan, Macalin Aadam iyo Sheekh Luqmaan, Sheekh Odowaa, culimmada kulli maaragtay, cafwan, ma soo koobi karo. Aad baa umahadsantay dhammaantiina. Min baabi man laa yashkur innaasa, min baabi man laa yushkir innaasa laa yashkur illaah. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam barak ala Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu. Doctoorka aada u mahadsan yahay, Doctor Ibraahim Ra'iis. Waqtiga yar iyo mirahu soo saaray waa arkaysaan, insha Allahu tacaala. Ardada waxaan kula dardaarmaya inaan laga faa'iideysto sheekha, cilmina laga raabo. Culamo badan ayaa noo fadhiso oo magaalada Nairobi daaciyaalka ah. Marka insha Allahu tacaala waqtigana waa yaryahay, ardadii lasoo saarana qaar ka mid ah rabnaa inaan insha Allahu tacaala meesha kusoo bandhigno. Marka waxaan codsanaynaa dadka kelimada aan siino inay noo soo gaabiyaan, waqtiga ayaa nagu yar, waqti badan waa ay sii lahayn. Aadaan umahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan ku xijinayaa Doctor Maxamed Xasan, falyatafadal kelimadiisa insha Allah, Ilahi barakee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan ku mahadinaynaa أولا وآخرا، ظاهرا وباطنا. Ilaahay noo kulmiyey masjidkan barakaysan oo Masjid Khaliij loo bixiyey. Ma aqaan ma Khaliij baa dhisay, maxaa Khaliij loogu bixiyey? Maasha Allah. Marka alasmaa laa tucallal, soo ma asmaada lama tacliiliyo. Soomaalida marka Carabta way jeceshahay. Waxyaalaha tusinaya Soomaalida inay Carab tahay oo ayay kamid tahay. Carabta waan jecelnahay, marka magacyahooda way la baxaan. Hebel Carab baad arkaysa muxuu marka waxaa laga yaabaa inay jecel yihiin duwal Khaliij iyo muxuu dhulkaas oo khayrku ka yimaada ay ugu bixiyaan baa laga yaabaa, wallahu aclam. Marka masjidkan barakaysan Ilaahay noo kulmiyey insha Allahu tacaala. Bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan ku shukrinaynaa dadkan kasoo qaybgalayaasha oo calaa ra'sihim fadiilat lakh zamiili wa xabiibi alakh doctor Ibrahim Ra'iis iyo muxuu ahaa sheekheena muxuu ahaa Sheekh Cadaani, maaragtay alimaam walkhatiib fi masjid muxuu ahaa 63 saabiqan walaana muxuu ahaa masaajid kale iyo Ilaahay uu dadka ku anfacay iyo iskuulo fara badan iyo maarata khayr badan ila khayraad siiyo iyo culimada kale ma aqaano badankood. Marka dhammaanteed waa salaamantiin. Waa qaarigii wuu jooga isaga muxuu ahaa masaajidka sigiska sooma ha maasha Alhidaaya. Dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha ardayda. Si khaas waxaan ugu shukrinayaa doctoorka khayra siiyo, muxuu ahaa qariibu cahdin biljaamica, jaamacadda mar dhow buu soo dhameeyey. Waxaan malayn sanad iyo dhowr sano, hadda 2 sano baan u malaynba inuu joogo. Soo maa sheekh, meeqaad joogta? Ha, 2 sano wax yar. Laakiin muxuu ahaa wamaca dalika raadkiisa iyo atharkiis waa daahir weeyaan. Jazaahu Llahu khayran. Muxuu ahaa maaragtay dowladan hadda aad qabateen baa kamid ah, macad uu meeshana uu ka asaasay baa kamid ah, masaajidana duruus buu kuleeyahay, online-ka duruus buu kuleeyahay. Allah barakeeyo. Waan ku naqinay muxuu ahaa arrintaas iyo nashaadka waan ku naqinay. Ibraahim Ra'iis baan dhihi jiray markaan xagga jaamacad joognay. Marka ra'iisnimadii marka waa wataa, Ilaahay ha u aqbalo insha Allah, oo ha noqoto ri'aasa fi diin insha Allah, imaama fi diin ti oo siyaasadda kale ma aha insha Allah. Marka kulli waxaan jeclaan lahaa inaan marka waan arki doonaaye lasoo bandhigo kadib baan markaan hadalay, laakiin dhib mal haddaan ka hormarinay. Marka dhib ma lahan insha Allahu tacaala. Marka sheekh wuxuu sheegay inay dowlo muxuu ahaa doctoorka 2 bilood iyo 4 caawbasa socotay oo marka ay qalin jabiyeen ardaydii afar kitaab oo caqiida ku saabsan inan ay akhristeen.
Maasha Allah, kutubtuu doortayna waa kutub muxuu ahaa kutubtii muxuu Ahlusunna Waljamaaca oo dadkii muxuu ahaa tawxiidka muxuu u dhigay dhidilba u aasay kutubtoodii ayaa markaad qaadateen. Haddana sidaas muuqata waxaan u malayn haddana duruus kale haddana uu hadda la isqorayaa oo haddana soo socota. Marka hanii'an lakum. Beryahan waxaa muxuu ahaa badatay suu sheekhu doctor ka dhawaajiyey cuzuuf can alcilm, cilmigii oo maaragtay laga santaago oo dadkii nin walba uu caalim isu arko oo mobile iska wada wato, nin walba mobilkiisa sheekh u ah. Marka mobilna sheekh laguma noqdo, bal kii wax ka dhagaysta ee mobilka wax ka dhagaysta yaaba kii roonaan ah oo wax ka dhagaysta culimada ka dhagaysta. Waa Ilahay fadligiis waaye oo Ilahay noo soo kordhiyey. Laakiin badankood waxaan ku mashquulsannahay waxyaalo muxuu ahaa waqti dhumisa, soo maaha? Waqti dhumisa, TikTok, Facebook, WhatsApp, may dhahay wax junijaan, wax uun macno aan lahayn. Waxyaalahan ardayda aan ku dhaho waxaa ka mid ah dadkaan arkaysaan ee fiirsanaysaan, nin qosla ayaad arkaysaa oo maanta kah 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 leho, markaasuu ku dhihi iisoo saa iisoo dheh. Marka nin baa isduubaya, af kala qaadaya, nin baa isduubaya oo muxuu aha maarata waxaa weeyaan naag baa muxuu aha isqaawinaysa. Yani waxaasaa waktigeena lumiyey. Waxaad arkaysaan lacag baa ku socota, lacag baa kugu socota adig. Dad baa muxuu ahaa suuq kaa furtay, suuq bay naga furteen. Marka adiga waxaad moodaysaa inaad hormarsantay, laakiin waa dib dhexsantay, soo maa? Suuq baa lagaa furtay. Mobilkan nin baa sameeyey, soo maa? Waad soo gadatay, intaas soo gadatay. Muxuu ahaa dabkan iyo muxuu maarata waxaa weeyaan lightkan dad baa sameeyey, waa iyadana lacag baad ka bixisaa oo suuq baa kugu socda. Dhaatadii iyo wayfihii waa suuq iyadana sida oo kale. Waktigaagii oo aqlaa min kulli shay, waktigaaga oo wax kasta ka qaalisanaa ayaa haddana kaa socda oo baaba'aya. Nabiguna wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu muxuu ahaa tarkuhu maa laa yacni. Ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda maxaa ka mid ah? Inuu iskaga tago waxyaalaha maalayacniga ah oo aakhiradiisa adduunkiisa midna aan anfacaynin. Marka walaalayaalow, marka baryahan waxaasaa nagu batay, dhallinyaradeenii muxuu ahaa maaratay waxaasay ku dhex jiraan. Caawa dhan ma seexanayo, caawa dhan waxaas ku mashquulsan yahay. Cilmigii waa laga tegey. Waad arkaysaa sheekh akhrinaya, cilmigii akhrinaya oo wax ag fadhida aan lahayn, ag fadhi aan lahayn. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Cilmiga waagi hore waxaad arkaysa xer muxuu ahaa kitaabaha masaajidda fadhiisata, ee jilbaha laabta, wax akhrisata, kitaabka raacata. Hadda kii kitaabka loo akhriyo ee kitaabka dhigta oo kitaabka dhegaysta kuma ceshanayo, soo ma sheekh? Ma ku ceshanayo. Maxaan arki jirnay xer kitaabka markii loo raaco oo akhristaan ku ceshata oo midka ugu roon ee ugu fahmo badan ugu soo celiyo, haddana ku ceshadaan, haddana ku ceshadaan, haddana ku ceshadaan. Sheekhu tabtu u akhrin jiray baa la rabaa in loo akhriyo oo loo qabto, saasaa la ahaan jiray. Marka kii ugu roon marka sheekhu uu dhegeysanaya, laakiin kitaabkii markii uu sheekhu ka baxo isagana wuxuu dhigayaa manqalka masjidka. Kuwa aan maaragtay masaajid xaggaa oo shashantiri aan ku arkay, manqalkaa la dhigaa, manqalka makaran kitaabka meel waxaa jirta oo manqal ahoo masaajidku leeyahay, halkaasaa la dhigaa, halkaasaa lagaga tegaya. Sheekhu markuu yimaado haddana kii soo qaataa roon farkutiris waa. Marka cilmigana saa laguma barto. Maxay dhaheen culimadu? Maxay dhaheen? Cilmiga haddaad in acطayta alcilma kullaka yucdiika bacdahu. Haddaad cilmiga aad kulligaa waktigaaga oo dhan ku bixiso, barhkiibuu ku siinayaa, in yaroo qayb kamiduu ku siinaa. Ka waran haddii marka cilmigii aynaan waxba siina ama barhkii aanan siina, ka waran? Waxma ku siinayo cilmigu. Haddaad marka adiga iska sarraysiinayso ood ka santaagayso, isagaa kaa sarreeya, isagaa kaa sarreeya, soo maa? Walidaalika rasuulkeena calayh isalaatu wasalaam wahuwa afdalu khalqi illaah, oo Ilaahay uu waxyoonaayo oo Ilaahay subxaana maarta uu maarta wax kasta uu baray, haddana maxaa leeyahy? Waxa shayga keliya tee la dhahay Ilaah u ziyaada muxuu ahaa? Alcilm, soo maa? Waqul rabbi zidnii cilman. Waxaa tiraa nabi Allow, Ilaahu cilmi ii ziyaadi dheh baa la yidhi. Cilmi ii ziyaadi. Adduunyo lama dhihin, caruur lama dhihin, maal lama dhihin, waa cilmi. Marka cilmigu isagaa kaa sharaf badan. Haddaa is sarrayso, cilmiga iska sarraysiino, isagaa kaa sarreeya. Muxuu dhihi jiray ninka? Muxuu dhahay ninka sheekh? Muxuu yidhi?
Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Ma fahamta? Cilmigu wuxuu dhahay wuxuu dagaal kula jiraa, uu dagaal uu kula jiraa lilfata almutacaali, ninka dhallinyarada is sarraysiiya, sheekhiisuu iska sarraysiinayaa, kitaabkuu iska sarraysiinayaa, inuu soo fadhiisuu iska sarraysiinayaa. Ya ninkaas cilmigu dagaal buu kula jiraa, ma rabo. Kasayli lilmakaan alcaali, sida muxuu ahaa daadkaba meesha sare siduu dagaal ugula jiro. Hadda markay biyuhu socdaan meel koro may aadayaan, meel waxay rabaan hoosay rabaan, meel hoosay rabaan. Marka meeshaa hoosuu rabaa cilmigu inaad is hoosaysiiso, isdul dhigdhigto, tawaaducduu rabaa. Haddaad isarraysiiso cilmigu ma ku imaanaya. Marka intaas waxay iga tahay muxuu ahaa waana guud weeyaan. Aniga ma garanayo masjidkan ardayda ku dhiganta, waxaa laga yaabaa inay arday fiican yihiin, wayna ka muuqataaba oo say usoo camileen baad ka garanaysaaba. Muxuu ahaa maaragtay nuxsinu dhanna bihim insha Allahu tacaala. Maaragtay baaraka Allahu fiikum. Sheekhana waxaan dhihi lahaa oo zamiili muxuu ahaa Doctor Ibrahim, mutuuntan marka aniga naseexadayda in la tanwiiciyo. Maxaa yeele hadda afar kitaab oo muxuu ahaa caqiide ah ayaa muxuu ahaa garka loo geliyey. Waa sax weeye in laga meesha laga dhisay weeyaan, oo waa asaaskii oo diinta waxa lagu bilaabahayo waxaa weeyaan waa tawxiidka wey. Laakiin tanwiicna hala sameeyo oo fiqigii iyo muxuu ahaa naxwadii iyo muxuu iyagana haloo tanwiiciyo. Intaasaan anigu maaragtay aan ku darsan lahaa. Wabillahi tacala tawfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Shukran doctor Maxamed Xasan, aada u mahadsan yahay. Kelimadaas noo soo jeediyey waan uga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan doctoorka intuu sheegayna waa jirtaa oo dhaliyaha ordada dulaabta loo soo jeedinayo. Marka insha Allah inaa wax ka bedelana waan rajeynaya insha Allah, khaasatan masaajidka. Doctoorka aad u mahadsan yahay. Kelimooyinka waa culimo badanaa noogu qoran, waqtigiina waa nagu yaryahay. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan rabnaa inaa ardadana waa noo qoran tahay oo kelimooyinka noo soo jeedi doono sheekha miro soo saaray inaan wada aragno. Ayagana insha Allahu tacaala waan soo koobaynaa, ceshahay ayaan ahayo. Hadda waxaan u yeerayaa ardayga la yihahdo Cabdirashiid Khaliif. Cabdirashiid Khaliif oo noo akhri doono Laamiyatu Ibnu Taymiya. Jazaak Allah. Soo koobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. القصيدة اللامية في الإسلام للشيخ الإسلام ابن تيمية. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
Mahadsan yahay Cabdirashiid Khaliif, aada u mahadsan yahay qasiidadaas nagu dul akhriyey. Haddana waxaan ku xoojidanayaa insha Allahu tacaala in aada u taqaanaan oo daaci ah oo insha Allah iskuulaadka maamulo, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, oo tacriifka dhan. Marka insha Allahu tacaala kelimadiisa ayaan ku xojin doonaa.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qeyb galno xafladan, xafladdaas oo lagu soo gabagabeynayo dowradii Asheikh Doctor Ibraahim Ra'iis oo muddada 2da bilood iyo maalmaha waday, taasoo runtii ku saabsanayd caqiidada.
Awalan waxaan u ducaynaynaa walaalaha masjidkan Khaliij waqfay. Runtii waa masjid jaamica, xaafadana anfacay. Masaajiddu waagi hore way yaran jireen, dadkii Nairobi hore u yimid ee 30-ka sano joogay way garan karaan. Waxaa salaadaha taraawiixda iyo tahajudka loo aadi jiray masjidka Six Street. Xaafadan Malango Kubo ayay u dhoweyd, aad baa looga cabsan jiray. Soomaalida meeshay degan tahay waxaa ay ku ekayd hotel la dhihi jiray Jucfa, la dhihi jiray guriga shanaad meelahaas, waa inta oo Alhidaaya u dhow. Dadku meeshaasay ku ekaayeen Soomaalidu, laakiin alxamdulilah hadda masaajida badan ee la dhisay. Walaalka iyo walaalaha masjidka waqfa Ilaah barakeeyo, maalkooda iyo awlaadooda iyo ehelkooda Ilaah u barakeeyo, waqaf khayr qabana Ilaahay ha uga dhigo. Walaalayaal, caqiidada laga hadlaya waa shay muhiima runtii, waayo zamankan shubahaadkaas ka badan. Inaan caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ee dhabta ah ee ku saabsan tacdiimu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada oo iyagana la weyneeyo, iyagoo la barto darajaadkooda la ogaado, waxay keenaysaa qofka caqiidadiisii inay asal yeelato. Laakiin haddii qofka uu baran waayo caqiidada, waxyaabo badan baa laga dhaadhicin karaa. Annagu Soomaali ahaan waad ogtihiin, Ahlu Sunnaan nahay, madhab Imaamu Shaafici ayaan dhammaanteen wada haysanay. Madaahib kale laga yaabo hadda qofka, maadaama social mediaha iyo AI iyo dhakaa al-istinaaci waxaan ay leeyihiin, artificial intelligencega AI-da la dhaho, ba waxaa laga yaabaa qofkii inuu wax badan uu ka dhaadhiciyo, caqiidadii laga bedelo. Marka masjidkana dhalinyara u badan, caqiidada in asal looga dhigo waa shay muhiima weeyaan. Waxaan dhihi lahaa marka baaraka allahu fiikum, bil fiican oo Shacbaanna way noogu soo aaday, bishaan ku jirno waad garanaysaan, waa shahru Shacbaan. Shacbaan waxaa loogu bixiyey leeyihiin Carabtu waagii hore waxay weyneyn jireen bilaha xurmada leh. Rajab baa lasoo dhaafay, Shacbaan baa la yimid. Kaanuu yatashacabuuna lilxarbi, maadaama la diiday in dulmi la sameeyo bilaha xurmada leh Rajab, Shacbaan markuu yimaadoba dagaal bay isu diyaarin jireen oo dulmi bay bilaabi jireen. Sidaasaa Shacbaan loogu bixiyay. Rasuulkana wuu soomi jiray. Markii la weydiiyeyna rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: shahrun yakfulu canhu annaas, sidaasaan u soomayaa. Waxaana u soomayaa waa shahr sidoo kale turfacu fiihi alacmaal, acmaasha kor baa loo qaadaya, anigoo sooman in camalkayga kor loo qaadaan rabaa yii rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam. Bishaana ha laga faa'iidaysto oo dadku markay u xilmaansan yihiin oo dadku ay mashquulsan yihiin, cibaadada la sameeyo lama mid aha cibaadaadka kale, sida xadiidkii Muslim ee Macqil ibni Yasaar uu tilmaamayo: alcibaadatu fi lharaji ka hijratin ilaya, uu yihi rasuulka sal allahu calayhi wasalam. Wakhtiga fitnada ay jirto, dadku la laynayo, cibaadada la sameeyo waxay la mid tahay hijro la iisoo hijrooday. Waayo zamanka fitnada markay dhacdo iyo dagaalka, waxaa laga yaabaa qofka subaxdii mobaylkiisuu furayaa, gazette ama journaal buu akhrinayaa, maantoo dhan isagoo ku mashquulsan yahay: maxaa la sheegay waddanka, maxaa laga sheegay inta, maxaa ka soo socda maanta, yaa hadlay. Siduu u socdo habeenkii uu ku seexanaya hawshaas siduu ugu mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa salaad sunna inuusan tukanin, soom sunna inuusan soomin, Qur-aan inuusan akhrinin. Marka qofkii ku mashquula cibaadada ajir badan baa la siinaya waqtiga dadku mashquulsan yihiin. Sidoo kale waxaa nagu soo food leh, sida ditoorka uu sheegay, caawa 12, leylata nisfi min Shacbaan, waa habeen rasuulkeena sal allahu calayh wasalam uu yidhi: in Allaha jala wacalaa yatalic ilaa cibaadihi fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Habeenka kala barka Shacbaan Ilaahay addoommadiisa ayuu soo eegayaa, dadkoo dhan waa loo dembi dhaafay, qof mushrigra ah iyo qof markaa walaalkii cuqdad u qaba oo cuqdad iyo Ay ka buuxdo waxyaaba aanan fiicnayn, dadkaas iyaga waxaa leeyahay suga, sida xadiid kale ay tilmaamayso. Habeenkaana waa habeenka 15aad, maadaama saddexda beri ee ayaamu biilkana la soomo. Waxa weeyaan qofka hadduu ku darsan karana sunno ma aha, laakiin 15ka maadaama qofkii soo soomi jiray oo 13 iyo 14, 15 soomi jiray, waa hadday isugu hagaagtana haddii camalkiisiibaa kor loo qaadi. Salafkii taabiciintiina dad waxaa jira weyneyn jiray. Khaalid ibnu Macdaan iyo ahlu Shaam habeenkaa aad bay ma aragtay u weyneyn jireen. Culamada qaarkoodna ahlu Xijaaz iyagu waxay ku tilmaameen weyneynta inay tahay bidcay ku tilmaameen, laakiin ahlu Shaam aad bay habeenkaa u tixgelin jireen. Taana inaan idin xusuusiyo waa rabay. Majliska Ilaahay ha barakeeyo. Ditoorkaana haddee yaraantiisa iyo ha arkeena cilmi badan buu xambaarsan yahay. Dadka Madiine taga ee kasoo takharujana waa dadka badanaa Ilaahay uu barakeeyeyo dacwadan runtii xambaara oo meelo badan gaarsiiya. Oo waayo maadaama jiiraankii Rasuulka sal Allahu calayh wasalam muddo badan ay ahaayeen, akhlaaq badan iyo tarbiyo badan iyo taqway ka soo qaataan. Qofka Ilaahay ka cabsadana camalkiisa waa la aqbalaa. Saasay badanaa ahlu Madiina ay ku barakoobeen. Waa meel nolosheeda ay fiican tahay Madiina, oo qofkii ku noolaada Rasuulku u duceeyey oo Dayba Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam waa aada u ammaanay. Qofkii ku dhintana wuu u shafeecayay Rasuulkeena sal Allahu calayhi waalihi wasalam. Qofka joogana inaan laga guurin haddaa Madiine Rasuulka sal Allahu calayhi waalihi wasalam uu aada u ammaanay oo la joogo dhibkeeda iyo cuduradeeda haddaa ma aragta lagu sabro Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam. Marka dadka ay soo saartana waa dad khayr badan, waana u rajaynaynaa insha Allahu tacaala caqiidada iyo dacwada u wadana Ilaahay inuu barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
Aada u mahadsan yahay daaciye Cabdiraxmaan Cadaani oo kelimo aad iyo aad u qiimo badan noo soo jeediyey iyo dardaaran. Aadaa ugu mahad celinayna insha Allahu tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, culimo badan ayaa noo qoran, marka insha Allahu tacaala kelimaduna waa sii doonaa. Hadda waxaan u yeeri doonaa arday oo ardada kamid ah. Waxaan kaloo codsanayaa ardada, qof kasta way mudan tahay in magaceeda la yeeriyo oo inta wax ka akriyo. Sheikh uu ku dadaalay, laakiin intaa lasoo xulay marka waan ku sabraynaa insha Allahu tacaala. Aad aa umahadsantihiin. Haddana waxaa ugu wacayaa ardayga la yihahdo Maxamuud Cuthmaan Bariire oo noo aqri doona Madmuumat Alxaayi.
بسم الله الرحمن الرحيم. المنظومة الحائية لأبي بكر عبد الله بن داود سليمان السجستاني المتوفى سنة 316 رحمة الله عليه. قال الناظم: تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا، كما قال أتباع لجهم وأسجحوا، ولا تقل القرآن خلق قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح، وقل يتجلى الله للخلق جهرة، كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد، وليس له شبه تعالى المسبح، وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح.
رواه جرير عن مقال محمد صلى الله عليه وسلم. رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه، وكلتا يديه بالفواضل تنفح. وقل ينزل الجبار في كل ليلة، بلا كيف جل الواحد المتمدح. إلى طبق الدنيا يمن بفضله، فتفرج أبواب السماء وتفتح. يقول ألا مستغفر يلقى غافرا، ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم، ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه قدما ثم عثمان الأرجح، ورابعهم خير البرية بعدهم علي حليف الخير بالخير منجح. وإنهم للرهط لا ريب فيهم، على نجب الفردوس بالنور تسرح.
ما شاء الله، ما شاء الله، Maxamuud Cuthmaan Beriire, maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo. Sheekh soo saarnay insha Allah, doctorkan Allah ha barakeeyo. Waxaan ku xijinayaa sheekh aad u wada garanaysaan dadka oo talaabo cilmiga, weliba khaasatan naxwada, Sheekh Maxamed Alwaahi. Falyatafadal mashkuuran insha Allah. Ilaah ku barakeeyo cilmigaadana, dadka Allah ku anfaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa makaankan barakaysan aan ku kulannay, salaadna ku tukanay, salaad kalena ku sugayna, khayrna aan ku dhex jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay noo dembi dhaafo, sida halkaan ugu kulannayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa Allah inagu kulmay. Marka labaad, saaxiibkay Doctor Ibraahim Ra'iis halkan wuxuu ku dhameeyey kutub afara oo ku saabsan tawxiidka, fanniga caqiidada ah. Afarta kutubba siduu sheegay sheikhu nadmi bay ahaayeen iyo gabay. Ardayda sidaa quruxda badan u akhrinaya kutubtaana wuu soo saaray sheikhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha barakeeyo, isaga iyo cilmigiisa iyo noloshiisa oo dhan Allah ha barakeeyo. Ardaydii ka faa'iidaysatan Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga Allah u barakeeyo. Habeen ka hor baan u malaynayaa doctoorka waan wada joognay Masjid Caaisha Bangani, halkaasoon ku qabanay xaflad tan la mid ah oo uu dhameeyey saaxiibkeen Sheekh Sayid Cali. Wuxuu ku dhameeyey 11 kitaab oo isla fannigan caqiidada ah, tawxiidka. 11 kitaab buu ku dhameeyey sheikhu. Doctoorka iyo Sheekh Umal iyo culamo kalena way nala joogeen. Marka waxaa muuqata culimmadii, waxaad moodaa maalmihii dambe fannigan tawxiidka aada looma akrinaynin. Waxaad moodaa in laga yaro cabsaday oo laga yaro dhuntay, laakiin maalmahan dambe waa la soo celiyey, aad baana loo akrinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada Allah inoo barakeeyo. Ardaydana waxaan oran lahaa ha laga faa'iidaysta culummada cilmiga akhrinaya oo la helayo. Weliba dee dakaatirada laguma aqoonin xalaqaad iyo inay soo fadhiistaan oo kutubo akhriyaan. Doctor marka masjid fadhiya oo kutubo akhrinaya oo la leeyahay darsigii uu akhriyey iyo dowladii hal habeenna kama baaqanin, waa fursad aada iyo aada u weyn weeyaan, ha laga faa'iidaysto. Sheikhana waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsan tahay arrinkaas sii joogtay.
Ardaydaa badana soo saarteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa aad adduun iyo aakhiraba dheebsata Allah ka dhigo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale waxaa umahad celinayaa masjidkan iyo dadkii dhisay ee waqfay ee suurtageliyey in laisugu yimaado halkan cilmina lagu barto. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala habaal mariyo, abaalkoodana Allah janno ka dhigo. Waa idiin soo koobayaa kelimadda, waqti ma jiro. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazahu Allah khayran. Odawaay aad aan mahad celinaa insha Allah. Ilaah barakeeyo cilmigiisana, Allah nagu anfaco iyo wacdigu noo soo jeedi iyo kelimadaas qiimada badan. Waqtiga xoogaa yar waan kulaalaya marka, laakiin waxaan sameynaya insha Allah cishaha gadaalan ka dhiga doonaa insha Allahu. Haddana waxaan u wacayaa Cabdiwaaxid oo noo aqri doono madmuumat araa'i alraa'iya.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال إمام أبو القاسم الزنجاني رحمه الله في المنظومة الرائية في السنة: تدبر كلام الله واعتمد الخبر، ودع عنك رأيا لا يلائمه أثر، ونهج الهدى فالزمه واقتد بالأولى، هم شهدوا التنزيل علك تنجبر، وكن موقنا أنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر، وحكم فيما بيننا قول مالك قديم حليم عالم الغيب مقتدر سميع بصير واحد متكلم مريد لما يجري على الخلق من قدر، وقول رسول قد تحقق صدقه بما جاءه من معجز قاهر ظهر، فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر، أو اتبعوا ما سن فيه محمد فطاعته ترضي الذي أنزل الزبر، فمن خالف الوحي المبين بعقله فذاك امرؤ قد خاب حقا وقد خسر، وفي ترك أمر المصطفى فتنة فذر، خلاف الذي قد قاله وتلو اعتبر.
اللهم بارك.
Ilaahay subxaan Ilaahay barakeeyo ardaygaas Cabdiwaxid. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, cilmigana Allah ku sugo. Ardadii intaasaan ku adkeynaynaa, raalli ahaada, waqti kale idiin qaban doonaa insha Allahu tacaala. Culammada ku hor akhri doontaan. Qof kasta uu jecel yahay inuu meeshaan imaado oo farxadda dareemo, cashir wixii bar soo barta u akhriyo. Marka ardada insha Allahu tacaala intaas ayaan ku koobaynaa. Haddana waxaan soo dhaweynaa insha Allahu tacaala addaaci Sheekh Cabdisalaan Xaaji Cabdiraxmaan oo dhankaas Maraykanka nooga imaaday, in aad dacwada ugu dhex jirana ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barkeeyo. Sheekh Cabdisalaan, soo dhawow, falyatafadal.
Bismi illaah. Anuu inaan istaago waayo, maxaa yeelay waa gaabanaya si aad ii aragtaan. Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Maadaama waktiga ciriirkiisa laga sheeganayo, waxaan isku dayaa inaan aad anigan u gaabiyo, 3 daqiiqa aanan ka badinin. Wixii macnaha oo aan sheegi lahay, insha Allah haddii mar kale aan waqti u helo waa sheegaya, laakiin hadda waa koobaya. Midda koowaad, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygii naga dhigay dad muslimiin ah. Maxaa yeelay dadka aan muslimiinta ahayn Ilaahay ma yaqaanaan. Waxay caabudaan qaarkood geeda, qaarna waxay caabudaan lo, qaar waxay caabudaan jiir. Jiir bay dadka qaarkiis caabudaan, qaarna dhagxaan bay caabudaan. Mafan yacni hadda dhagax iyo dhaladan waxba kuma kala duwana, wax ay ku kala duwan yihiin ma leh. Waa laba shay oo aan midnaba wax maqlin, midkoodna waxba maqlin. Hadda dhaladan haddaan meeshaan aan dhigo ira wax isii, wax ma isiin kartaa? Dhagaxa iyo lo'da iyo jiirka iyo waxaasoo dhanna waa isku wada mid.
Annaga marka waxaan u mahad celinaynaa awalan Ilaahaygii horta naga dhigay dad muslimiin ah, caqligooda aanan ku soconine Ilaahay cilmi uuna siiyey baa anagu ku soconnaa. Maxaa yeelay caqliga bani aadamka fiiri hadduu meel ku marayo, caqliga fiiri bani aadamka siduu u waday, wuxuu u geeyey lo, wuxuu yidhi lo ama sac, sacdaanaa Ilaahay ah buu yidhi. Fiiri caqliga bani aadamka waay, sacan Ilaahay waay. Markaasuu sicii buu caabudayaa. Saca saad ogtihiinba marna way xaartaa, marna way kaadaysaa, soo ma? Xaarkeedii buu ismarmarinayaa, wuxuu leeyahay barakadii Ilaahay baa haystaa. Ma fahan? Annaga marka Ilaahay subxana wa tacala waxaas uu naga badbaadiy, waa u mahad celinaynaa, alxamdu lilah. Wathaani, dadkii culimada ahay ee masaajidkan isku soo dubriday, kuwii wax ka akhrinayey iyo kuwii dhisay iyo kulli, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilahay iyagana dembigooda ha dhaafo. Waxaan ka hadlaynay waxa weeyaan cilmi baa meeshaan dadku iskugu imaaday. Cilmi ha la ammaana haddii la dhaho, dadkan oo dhan hadday macnaha meesha jooga dhan hadday hadlaan, nin walba ninka ugu horreeya isagoon hadalka ka dhammaanin baa waaga baryaya. Cilmiga iyo fadligiisa iyo ammaantiisa ma la koobi karo, laakiin hal kelimaa kugu filan. Nin kastoo jaahil ah oon waxba garanaynin in jaahil baa tahay la dhaha ma ogolo, wuu ka cararayaa. Qof ogol jaahil ma jiraa? Taag farta, gacanta yaa taagi karaa? Yaa jahli ogol in jaahil lagu sifeeyaa raba? Cawada lacag baan bixinayaa, jaahil in lagugu tilmaamo yaa ogol? Mar ma ogoshahay? Istaag, lacag baa lagu siinay, jaahil baa lagugu sifaynay, dadkaa dhanna markhaati bay ka noqonayaan. Weligaa jaahilkiin baa lagu dhihi martaa waa miidiyaha lagu gelinaa. Nobody wants, qofna ma rabo. Marka intaasaa horta cilmi sharaf ugu filan. Cilmigii waxaa sheegtay nin kastoo jaahil ah wuxuu leeyahay waxbaan aqaanaa. Intaasaa horta cilmiga ugu filan ammaan, ammaan kale ma u baahno. Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu yidhi: "Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin." Ninkii Ilaahay khayr la doonan, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diinta. Ilaahay diintuu baraa ma dhihin. Sababtoo loo dhihi waayo ninkii Ilaahay khayr la doono Ilaahay diintuu baraa, maxaa loo dhihi waayo? Sababtoo ah diinta waxaa barto Yuhuudda iyo Kirishtaanka iyo munaafiqiinta iyo bakti, waxaan waxba ahayn oo dhanaa diinta sheegay. Mid aadan galaas adiga aad leedahay biyo aadan ku siisan laynin qaabdarrada uu qabo ayaa mararka qaarkiis afkiisa waxaa ka soo baxaya aayado Qur'aan ee xadiid buu sheegaya. Minneapolis anigoo joogo hadda, haddiiba la sheegay meeshii aan ka imaaday, markii in la sheegay ma rabine, laakiin ayaan dacwaan waday, dacwo meesha suuqa Kaarmeelka la dhaho hortiisa anigoo marayo warqadihii qaybinaya, ayaa nin aan warqadihii u qaybinayay oon dacwo gaarsiinayay oo gaal ah baa axaadiid iyo aayado Qur'aana iga hor keenay. Mii fahtaad warkayga? Waana gaal. Hadduu fahamsan yahay diinta, gaalnimo kuma baaqi ahaan lahayn. Waxaan rabaa marka ninkii Ilaahay khayr la doono ubaa diintan fahmo, laakiin nin kasta oo munaafaqa iyo gaal iyo yuhuud iyo kirishtaan oo dhan way baran karaan. Xilligii Nebi Maxamed munaafiqiin Qur-aanka akhrin jiray ma jireen mise ma jirin? Haadaa hu way tahay. Intaas horta inay iga qabsatiin waan jeclaan lahaa. Ugu dambayn, cilmiga barashadiisa waa loo socdaa. Haddaad rabtaan barakadiisa waa loo socdaa. Gurigaaga ka soo bax, masaajidka imow. Laakiin adoo sariirtaadii iska fadhiya inaad mobileka cashar aad ka saaratood meesha inaad ku dhegaysato aad rabto, saas sheekh aad ku noqoto aad rabto, wax uun bartood waad baran kartaa, laakiin cilmi baraka leh oo faa'iide leh sariirtaada korkeeda kuma baranaysid. Taasna iga qabsada. Nabiga muxuu yidhi calayhi salatu wasalaam? "Man salaka" buu yidhi. Fiiri, u fiirso lafdiga Nabi Maxamed inaan fahmnaa u baahannahay. "Man salaka dariiqan" buu dhahay, "yaltamisu fiihi cilman", ninkii waddo maro isagoo raadinaya cilmi, sahala llaahu lahu bihi ariiqan ila aljannati. Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyaa oo ugu fududeydiyaa socoshada sababteeda waddadii jannada uu ku geli lahaa. Waxyaabahan hadda online-ka oo Qur-aanka laga dhigayo ama kutubta laga akhrinayo online waxaa waay baraka dara oo imaatay waay. Runtii faa'iide dhinac kale waa ka leeda, laakiin cilmigii markay waxaan soo baxeen barakadii baa ka dhimatay, baraka badan ma jirto. Ani marka waxaan ku talinayaa ninkii rabo inuu wax barto, Ilaahayna diinta inuu fahamsiiyo kana faa'iido doonayo, gurigiisa ha ka soo baxo. Walow guri 5 mitir u jira xaafadiisaba masaajid u jira ha aadee, ha socdo waxoogaa, at least ka bax gurigii adi aad joogtay, ka dhex bax.
Meelahaas maaragta aad masaajidda aad, halkaasay barakadanu ku jirtaa. Man yurid illahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayr la doono, Ilaahay diintuu fahamsiiyaa. Culimadan Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan ku dari lahay oo culimada aan ku dhiirigelin lahay dhammaantood calaa madhab alimaam Shaafici. Soomaalidu Sheekh Cadaani baa sheegay, waa Shaaficiyey ahaayeen, in maaragtay maxaan ku raha madhab Shaaficiyadana la barano insha Allah. Waa guubaabin lahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xayaakum Allah. Sheekh Cadaani, cafwan,
Jazahu Allahu khayran Sheekh Cabdisalaan, aad u mahadsan yahay. Waa maasha Allah, waa nin wax badan dacwada kusoo jiray, wax badanna og. Marka culamada dhammaan in waqti badan siino waan jecleen, laakiin raalli ha aadaano, waqtigoodii ma ahan. Waa idinka cudur daaraynaa insha Allah, wana waqti yar idii qabana haddana idii yeerno, waa idinka cudur daarinaa. Jazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan u yeerayaa oo kelimad siinaa insha Allahu tacaala Sheekh Axmed Xaaji Cabdulle Farmashiye, oo asigana culamada daacida masaajidkana hata kitaabka akhriya Mino Alxijaaz, arday badana soo saaray insha Allahu tacaala. Asna waa sugaynaa insha Allah. Salaam calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Allah subxaanahu watacaala ayaa in badan mahadsan, mahadaan la soo koobi karin, makaankan qiimaha badan inagu kulansiiyey. Intaa kadib waxaan si labaad u mahad celinayaa Sheekh Ibraahim oo runtii dadaal iyo juhdi badan bixiyey, isagoo maaragtay meelo badan, masaajida badan duruuska akhriya, waktigii haddana tartiibiyey, isbuuca dhan nidaamiyey, habeenada qaar meelo kale fogfog aada. Runtii waa dadaal iyo juhdi badan oo bixiyey, khayr Allah siiyo. Bilowgii masaajidka markii la furay maalmihii u horreeyey ayuu si gaar aan ila soo xiriiray. Wuxuu u yidhi, waxaan rabaa inaan duruus musalsal ah oo caqiidada ku saabsan aan masjidka ka bilaabo. Marka aqoon kale iyo meel kale iyo albaab kale oo hadda aan ka galan ma garanayo, adiga xoogaa ugu dhaantid, waxaan rabaa inaad meeshaas bal aada fiiriso. Run ahaantii anigana uu soo baxay maamulkii, si gaar adeer Cumar waan kala tashtay, waan u sheegay. Marka soo dhawaado qof alla qofkii masaajidkan kelime ka sheegaya, Ilaahi subxaana wa tacaala diinkiisa dadka baraya, wixii loo dhisay waa intaasi. Isagana aadaan u mahad celinaya dhammaan asxaabtiisa iyo kambaniga ee masaajidkan dhisay ee waqfay. Ilaahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Marka duruusta iyo kutubta uu akhrinayo xitaa wuu ila wadaagay, khayr Allah siiya. Waa markuu hadda ii sheegay uu yidhi duruusta waa gabagabeeyey oo kutubtii waa dhameeyey, waagaa igu baryaba waqtigii marka uu ila soo xiriirayey iyo markuu haddana idhahay waa duruusta waa gabagabeeyey. Waa intii loogu talagalay micnaha. Hadda waa dib bay u bilaabanaysaa, kutub kalaa ku xigsa doonta. Runaantii marka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Midda kale, waxaa jiro tartiib iyo khitada oo casharka loo akhrinayo, waa khita cajiiba runtii. Mutuun yar oo kokooban oo ardayga bilowga markii kitaab loo bilaabo oo kitaabkii dhammaado wuu farxayaa, kitaab baan dhameey oo leeyahay. Xitaa kitaabka haddii uu yahay 10 safxa ama 5 safxo uu yahay, waa niyad dhis. Waa kitaabka markuu dhamaado mid kale lagu xijoo dhamaado. Hadda afar kitaab baa dhamaatay meesha. Marka rag culamaa meesha jooga, afar kitaabaan soo dhameey oo dhahaya. Laakiin kitaab 2 sano 3 sano soconaya qofka markii loo bilaabo, waxaa laga yaabaa markii sanad ku dhow yahay inuu cararaba, way dhici kartaa. Marka iyadana waa arrin aada u muhiimsan waaye. Marka khayr Allah siiyo, waana bogaadinayaa. Run ahaantii duruusta laga faa'iidaysta. Waxaana tabayaa inuu nuqsaan badan ay jirto oo dadka maaragtay xaafadda siday u badan yihiin waa caawa sida masaajidka loo soo camiray, duruusta inaan loo soo camirin. Marka waqtiyada aada looga faa'iidaysto. Runtii zaman aada u fidno badanna waa lagu jiraa. Waxyaabaha hadda laga hadlay, culammadii ka hadleen oo nuqsaanta badan keenay oo baraha bulshada oo cilmiga laga baranayo, runtii aniga ma ku taliyo. Qofka yidhaahdo waan online-ka casharka qaataa, markuu yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa waqtiga isaga lumin. Maxaa yeelay waa waxa adiga aad xukumaysid ma aha. Marka waqtigaadiina ma aha waqti kooban oo darsigaadi sidii loogu talagalo u socdo ma aha. Dabcan meelo kale intuu qofku ku mashquuli lahay inuu ku mashquulo waa fiicanta, laakiin xaqiiqada meesha cilmiga lagu barta maaha. Waana waxyaabaha maanta dib noo dhigay ka mid tahay. Xitaa waxaa hadda la marayaa in la yidhaahdo maktabadeeda cilmiga ah Iyo kutubtii maaragtay culammada muslimiinta ay alifeen mobilkan aan ku qaadanaya. Kitaab maxaan lacag ugu soo bixinaya? Oo mobilka haddii uu kaa damo, xagee keenaysaa kitaabkii? Aa xagee ka keenaysaa? Laakiin kitaabka markii uu isagoo waraqi ah uu guriga uu ku yaallo oo aad gidinayso oo aad tacliiq ku qoranayso, barakadii iyo cilmigii waad helaysaa. 20 sano ka hor waxaad meel ku qortay baad arkaysaa, laakiin mobile wax laga fiiriyey, meeqa mobile aa kusoo maraysa sanadkii? Marka waxaan ogaadinayaa in cilmiga laga faa'iidaysto, culimmada laga faa'iidaysto, duruusta laga faa'iidaysto, meel walba uu waqti ka maaragtay heli kartid inaad ka faa'iidaystaan. Culimmadii way joogaan, kutubtii waa la helayaa, cid akhris waa la helayaa, laakiin dadka inay ka faa'iidaystaan aad bay u yartahay. Marka jazaakum Allahu khayra. Sheekhana aad aan ugu mahadcelinayaa, ardadan Allah barakeeyo, dadaalkoodana ha sii wadaan. Intaani aan lagu koobin, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala, sheekha aada u mahadsan yahay, Sheekh Axmed. Insha Allahu Ilaah barakeeyo cilmigiisana, dadka Allah ku anfaco.
Shahaadadan qiibanaya, waqtigu iska kooban yahay, culimadii way hadashay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqoontooda iyo cilmigooda iyo faa'iida noo sheegan Allah nagu anfaco, intaasaa nagu filan. Waqti uu yaryahay awgiisa, ee shahaadooyinka ardayda dhammaysay dowladan caqiidada ku saabsan ayaan siin doonaa insha Allah. Ardayga aan magaciisa yeeriyo ha soo istaago si culimada ay ugu qeybiyaan shahaadooyinkooda. Ardayga ugu horeeyo waa Cabdirasaaq Xuseen Ibrahim, falyatafadal Cabdirasaaq. Sheekh Luqmaan, halkaasaan kasoo bilaan jeclahay. Sheekh Luqmaan, fadal sheekhay. Ardayga labaad, Yuusuf Maxamed Cuthmaan, Yuusuf Maxamed Cuthmaan. Doctor Sheekhna Alfaadil, soo dhawo Yuusuf. Ardayga Cabdixakiim Cumar Axmed, Cabdulxakiim Cumar Axmed, Cabdixakiim, Cabdixakiim ma jooga?
Inta iska gembi gembi. Waa imaada.
Fadal Sheekh Cadaani, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani. Ardayga Cabdisalaam Maxamed, Cabdisalaam Moxamed, Cabdisalaam Moxamed, Cabdisalaam Moxamed. Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani.
Muadinka dhan miya kamera?
Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, Maxamed Yuusuf Cabdi.
Xagu jees, xagu jees.
Maxamed Yuusuf Cabdi.
ما شاء الله.
Sheekhana soo dhow.
ما شاء الله.
Cabdulwaaxid Xasan Moxamed, sheekhana kutuusina. Cabdulwaaxid Xasan Moxamed, Cabdulwaaxid. Doctor Ibrahim, Doctor Ibrahim, sheekhana kutuusi.
ما شاء الله، ما شاء الله.
تفضل. عبد الرشيد خليف الفورية. دكتور سلو شيخي، تفضل تفضل. شيخ عبد الرشيد. عبد الله موسى عبد الله، عبد الله موسى عبد الله. شيخ موسى. عبد الصمد محمد سونا، عبد الصمد ereyga suun sooma nuur miya? Waa imaamka ayaa in la saaray. Nuun aa ku qoran, suun aa ku qoran, nuur. Shahaadada ugu dambeyso, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Cabdiraxmaan. Dhammaantood waa shuyuukh hadda dee afar kitaab ay qaateen. Fadal. Sheekh Cabdiraxmaan, isku magaca tihiin.
Axsantum, jazaakum Allah khayr wa axsana ilaykum. Sheekhaan ku wareejinaya marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa cudur daaranaya insha Allahu tacaala culimadii oo fadhida, waqtigo salaadii la jooga, waan ka cudur daaranaya insha Allahu tacaala. Anagoo gacanta taagayo Doctor Ibraahim igu yidhi haloo geeyey, markaa raalli ahaada. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wixii la sheegi lahaa culimadaa sheegtay, annagu ardayaan naha, waa dalabatulcilmigii ee kutubada dhegeysanay un baan nahay. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala hal arrin keliya rabaa inaan sheego. Raggii haldeertoole oo ma aragtaay bandhiga sameynayay dhammaantooda insha Allahu tacaala, dee rag waxay ahaayeen maasha Allah, laakiin anigu ka Cabdullaahi ahaan baan insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalay abaalmarin ardayga la yidhaahdo Maxamuud Cismaan Beriire baan insha Allahu tacaala ugu talagalay. Ragga kalena way mudan yihiin ayagana insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo koobaya, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Aniga hadal ima furna insha Allahu tacaala. Culimadaynii oo dhan wada joogta, jazaahum Allahu khayran. Ilaahay ha barakeeyo kuwa ummadda anfaca wayba yihiin, inta noloshoodii ka dhiman Allah ka dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Ardaydana ha noqdeeno kuwa culimada ka faa'iidaysta. Waqtiga maanta la joogo waad ogtihiin, waxaa ugu qaalisan ee bani aadam uu haysto waqtigiisii waayo. Maanta waa yar tahay, dhallinyaraa tahay, maalmo kadib waxaa waye caqliga maanta aad leedahay, xoogga aad leedahay, fahamka aad leedahay, waxaasoo dhan way baaba'ayaan. Waxaa dhacaya marka inaad berito markaad waayeel noqoto oo caqligii uu daciifo, xubnihii ay daciifaan, xifdigii uu yaraado, inaad tidhaahdo yaa layta shabaabu yacuudu yowma, hal maalin dhallinyarnimadii aan soo maray halaygu celiyo. Waana la waayey, hortaada dadkii jeriyaa waayey, ma suurtoobayso. Marka maanta aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran. Culimadana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa ay noo kordhiyeen ama ay noo ziyaadeen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Xafladaynana meeshaas ayay noogu xiran tahay insha Allahu tacaala. Salaada ceshahana waxaana gelin doono qaari'eynay insha Allah Sheekh Luqmaan. Jazaakum Allahu khayran. Aan caawa kusoo dhaweynayna.